Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta furay shirka sagaalaad ee isuduwidda mucaawimooyinka Somaliland oo lagu qabtay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa ka qayb galay wakiilo ka socda dowladaha Somaliland ka taageera dhinaca horumarka, saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay, laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland, wakiilo ka socday bulshada rayidka iyo saxaafadda gudaha. Waxaa shirkan wada gudoominayay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, Kira Smith, madaxa xigeenka safaaradda Denmark ee dalka Kenya, Phil Evans, madaxa waaxda horumarinta caalamiga ee dowladda Ingiriiska DFID u qaabilsan Somaliland, iyo Peter de Clercq, ku-xigeenka wakiilka gaarka ee isuduwidda howlaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland. Labada maalmood uu shirku socdo waxaa lagu korfeyn doonaa habsami socodka howlaha horumarineed ee qaranka, diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee dhici doona bisha Maarj 2017, qiimeynta aafooyinka abaaruhu geysteen iyo siyaanbaqaadka qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sane ee soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo furitaanka shirkani khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in xaaladda amni iyo nabadgelyo ee ka jirta Somaliland ay suurtagelisay wada shaqayn buuxda oo dhex marta dowladaha Somaliland iyo bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyay in aanay Somaliland ka mid ahayn dowlad goboleedyada Soomaaliya kana qaybgeli doonin doorashooyinka ka dhacaya dalka aynu jaarka nahay Soomaaliya. Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabre, TV-ga Kalsan, Hargeysa.